Maalintii ka horreysa Cabdiweli wuxuu igu yidhi, "Warniyahow, maad ninkan la tartantid madaxweynaha ah?"
Dhinaca kale marka la eego, miyaan la isdhihi karin wixii adigu aad diiday buu Kampala Accord ku ogolaaday, isagoo ninkii la shaqeynayey runtii marka hore isaga lagu horreeyey, oo dabcan xogtan inaad la wadaagtay ay suurtagal tahay, ayaa isagii baa aqbalay? Miyaan la dhihi karin adigu waxaad diiday?
Mahiga ila hadlay, "Adaan rabna aan kugu bedelno Sheekh Shariif, maxaa ka qabtaa?"
Marka ujeedadu ma adiga madax adaygaagii in lagugu abaalmariya, mise waa in Sheekh Shariif la wiiqa weli loo socdaa, maadaama aad wada shaqeynaysaan?
Mahiga iyo Cabdiweli Gaasna xiriir hoose yaa ka dhexeeyey oo sheeko wadaagay ahaayeen.
Maadaama aad Cabdiweli Cali Gaas marka hore ka dhawaajisay, markii hore hadal idii horreeyey, markii dambe inaad recommendation bixiso, maxay ujeedadaadu ahay? Kampala la aaday, maxaa dhacay marka Kampala? Seebeyse ku timid Kampala?
Kampala waxay ku timid, niyahow, horta waana loo fekeray in la kala furo madaxweynaha Sheekh Shariif iyo ninkan cusub oo Farmaajo ah, in la kala furo waa loo fekeray. Waktigiina horta gabagabo ahaayo, sidaanoo kale ahayd oo dhammaada.
Muddaxileed.
Muddaxileedkii ha wuxuu ku ekaa August. Ani marka la magacaabayana October bay ahayd. Waxaan haysanayba 10 bilood oo keliyaan haysanay. Marka markii la gaaray February 2011, 2011-kii, yaa waxaan ugu bilowday waa in laga fekero xilligii looga guuri lahaa kumeel gaarka looga guuri lahaa. Marka loomana diyaarsanayn markaas doorasho in la qabto. Adu si kasta ha ahaato, markaas waxaa guddoomiye ka ahaa Shariif Xasan yaa guddoomiye ka ahaa golaha shacabka. Adu waxaa dhacday in wakti lagu daray. Waktigaa wuxuu keenay muran. 3 sano ahayd mise 2 sano ahayd, 3 sano ahayd baan filaya. Muran buu keenay internationalkii iyo wixii yaa arrintaas ku Ku kacay.
Diiday.
Kadibna dee anigu runtii xaqiiqatan anigu waxaan arkayay in hal sano keliya loo baahnaan lahaa haddii ay xitaa dhici lahayd oo doorashada lagu qabto hadday dhici lahayd. Fekerka in la kordhiyo shaqadaas waxaa iska lahaa dee madaxweynaha iyo Shariif Xasan yaa iska lahaa. Laakiin anigu wax walba oo de madaxweynuhu keeno inaan kula shaqeeyo yaa runtii iga go'naa. Waana loo fekeray. Waxaa la yidhi, marka sidee hawshan loo soo afjaraa oo ninkan madaxweynaha iyo prime ministerkiisa laysaga horkeenaa? Anigaa la ii yimid, waxaa ila hadlay ninka la yidhaahdo Mahiga oo wuxuu igu yiri, waxaanu dhintaa iska daysaan.
Mahiga marka waa ninkii Qaramada Midoobay U fadhiyey Soomaaliya oo kasoo jeeday Tanzania, oo ahaa meesha hadeerto James Swan oo kale uu ka dhamaato.
u fadhiyey. Waay, waa kaas, waa kaas.
Si ay u ogaadaan dadka Soomaaliyeed hadeer.
Waa kaas, waa kaas. Mahiga dad badan oo runtahay oo dhalinyaro waxaa jira aan xasuusan.
Ma xasuusan lahaa, waa saas.
Ama aan aqoon. Mahiga marka dee waxaa la yaqaanaa wax culture jira oo madaxweynaha la rabo in laga qaado meesha ama madaxweynaha la rabo in maaragtay la ciriiri la geliyo.
La hareereeyo.
Waxaa lagu hareereeyaa ama ciriiri lagu geliyaa prime ministerkiisa. Weligeed saasay iska ahayd, wax hadda cusub maaha. Marka go'aan baa la qaatay aniga in la ii sheego waxaan Sheekh Shariif kula dagaalami karo ama aan uga hor imaan karo. Mahiga ila hadlay, wuxuu igu yiri, "Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego serious ah, adag, arrin serious inaan kuu sheego. UN-ka haddaan nahay, adaan rabnaa dalkaa inaad madaxweyne ka noqoto. Labadaa nin marka wuxuu u yaqaanaa isaga the two Sharifs, two Sharif yuu yihahdaa.
Waa kan baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Madaxweynaha. The two Sharifs dad fiican ma aha, in laga wareejiyo wey meeshaan. Dadka adiga ku rabaan, nin waxaa tahay dhalinyaro ah, sumcad fiican leh, shaqo fiicanna qabtay. Adaan rabna aan kugu bedelno Sheekh Shariif, maxaa ka qabtaa?"
Aniga iyo nin la oran jiray Carson mu aha magaciisa, oo ku xigay Ban Ki-moon, waa wada hadalnay, oo Maraykan ahaa. Magaciisa ma hubo, like maybe Carson inuu
Waa ninkii Ban Ki-moonka Qaramada Midoobey buu ku-xigeen u ahaa.
ku xigay Arrimaha siyaasadda u qaabilsanaa. Marka wuxuu yidhi, waa wada hadalnay, waxaan ku heshiinay adigana aan ku dhisno, maxay kula tahay? Waxaan ku yidhi, aniga dee moogtahay culturekii aan kuu sheegayay oo Maraykanka intaasaan la soo shaqeynaya.
Loyaltyga.
Loyaltyga ahaa.
Ee dhaqankii.
Iyo dhaqankaas yaa meel yaalla, waana wax saxa moogtahay waxa markay xalaal yihiin way raagaan sideedaba, hadday wax xaaraan yihiinna wax raaga ma aha.
Waa saas.
Diintaaba noo sheegaysa, soo ma? Marka adiga dee qofka ku aaminay haddaa khiyaanto, dee waa kaa daba imaanaysaa sooner or later, soo ma? Marka wuxuu igu yiri, ninga go-aankaasaan qaadanay, waxaan rabnaa inaad tartanto. Waxaan ku iri, aniga niyow culturekaas, dhaqankaas malihi. Ninkan madaxweynaha ah oo aniga i magacaabay oo ummadda Soomaalida i baray oo kursi dhinaciisa i fariisiiyey, midigtiisa i fariisiiyey, markaan kursiga ku fariisto ma oran karo kursigaan kaa ridanaya.
Lug baan kaa jaraya.
Ha, kursigaan kaa tuuranaya.
Ma dhihi karo.
Ha, labadaba aniga ugu fiican yihiin.
Waa saas.
Ma dhihi karo. Saas darteed waxa uu qabaan qabaa may ma sii socon kartaan saan haddee tahay. Waxaan ku yiri, bal waa arkaynaa wixii shaqayn karay, waxaan shaqayn karin. Waxaan rabaa inaan ku daro marka arrin yaab leh. Mahiiga iyo Cabdiweli Gaasna xiriir hoose yaa ka dhexeeyey oo sheeko wadaagay ahaayeen. Maalintii ka horreysa waxaan isla hadalnay Cabdiweli Gaas.
Cabdiweli marka wasiirkaaga xiriirka caalami wuxuu ahaa qorsheynta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenna way ahaa, wasiirka qorsheyntana way ahaa.
Wuxuu ahaa.
Maalintii ka horreysa Cabdiweli wuxuu igu yiri, warniyahow, maad ninkan la tartantid madaxweynaha ah oo aad ka leexatid? Hadda hal qof baa isku tihiine, maa muujisid inaad independent ka tahay, ka xor, inaad ka madax banaanta oo aad tartantid? Fursad fiican baa haysataa, dadku waa ku rabaan, fursadahan kale laiskama beer darayo. Waxaan ku yiri, war Cabdiweliw, Ilaahan kugu dhaariyey, damiirkaaga ma ku siinayaa ninku magacaabay oo ku sharfay oo fursaddaas ku siiyey inaad kusoo jeesto aad tiraahdo waa kaa ridanaya kursiga? Caqligaas siiya. Wallahi wuxuu yidhi, niyow, saa u fakeraysid siyaasadda maaha Soomaaliya. Waxaan ku yidhi, niyow, siyaasadda Soomaaliya adiga dee nin siyaasadda Maraykan ku dhex jira maadan hayne, siyaasado kalena maadan Dhexgelin.
Dhexgelin.
Siyaasadda Soomaaliya sidaas sax maaha. Hadday saas tahay sax maaha, laakiin aniga kolleyba qofkaas ma ahi. Marka waxaas qabtay labadii hadal marka.
Isagu next day kii kale maalinta ku xigtay.
Maalinta ku xigtuu igu yiri.
Mahigana ku
Mahiga igu yiri. Mahiga waxaan ku iri, intii aan ninkaan la tartami lahaa anugu Maraykan iskaga soo noqonaya, ma garatay? Intaan la tartami lahaa. Marka Carson ninkii ahaa deputygii ula hadlay, wuxuu ku yiri Farmaajo, because maalintii ku xigtay baan arkay ninkii ahaa
Ku-xigeenkii Ban Ki-moon.
Markaas wuxuu igu leeyahay, Mahiga ii sheegay inaad tiri ma doonayo wixii ka dambeeya August inaan sii joogo Soomaaliya, Maraykan usoo noqonaya. Ee arrintaas run miya? Mayaan ku yidhi. Mahiga wuxuu kuu sheegay hal qayb baan ku yidhi.
Sax maaha.
Ha, hal qayb keliya iyuu kuu sheegay, ma garat? Sheekadoo dhan iyo Qaybtoo dhan kuma soo dhamaystirin.
Kuma dhamaystirin.
Marka nin yahow, sidaas markay dhacday iyo Mahiga wuxuu gaaray go-aan inuu Shariif Xasan la hadlo, maxaan ku rahdaa, uu abaabulo aniga in laga bixiyo marka meesha.
Wixii adiga lagaa waaya markaa Sheekh Xasan baa laga raadiyay markaa.
Aniga markii La imari waayey yaa lasoo maray Shariif Xasan oo la yidhi, waxaad tiraahdaa Farmaajo lama shaqayn karo, haddaad rabtaan inaad heshaan extension, muddo kororsi haddaad rabtaan, sheeg inaadan Farmaajo la shaqaynin, annagaa culays saarayna Sheekh Shariif.
lagu mari waayo. Marka ujeedadu ma adiga madax adaygaagii in lagugu abaalmariya mise waa in Sheekh Shariif la wiiqa weli loo socdaa maadaama aad wada shaqeynaysaan?
Iyagu waxay islahaayeen markay aniga damceen inay recruit gareeyaan oo ila hadlaan, waxay ii sheegeen, waxay u malaynayeen inay sidaan ka fududahay aniga oo prime ministerkiisa ah inaan ka hor imaado Sheekh Shariif.
In baarlamaanka all the way la aado, baarlamaanka lagu noqdo.
Ka bacdina wixii markii ay faraha ka baxdo, Sheekh Shariif uu ogolaado wax alla wixii loogu taliyo. Laakiin ani markii la imari waayey, yaa baarlamaanka lasoo galay marka iyo Shariif Xasan lasoo galay. Saasaa waxaa lagu aaday marka Kampala.
Accord.
Dee Kampalana wixii ka dhacay waa la ogaa.
Dhinaca kale marka la eego, miyaan la isdhihi karin wixii adigu waa diiday buu Kampala Accord ku ogolaaday, isagoo ninkii la shaqeynayey runtii marka hore isaga lagu horreeyey, oo dabcan xogtan inaad la wadaagtay ay suurtagal tahay, ayaa isagii baa aqbalay? Miyaa la dhihi kara adigu waxaa diiday? Ma la dhihi karaa?
Runtii dee markii pressureka uu batay oo la yiri waxaa lagu siinaya hal sano, oo uu dee u fahmay inay sidaan u fiican tahay isaga, waa la odhan karaa isaga in lasoo dhex maray oo uu ku adkeysan waayey prime ministerkayga iyo aniga ma kala tegayno, halka sanana waa u baahannahay. Intaas hadduu dhihi lahaa siba u bixi lahayd, meel bay ka bixi lahayd. Laakiin ma yeelin. Sidii isaga markaas la ahayd yuu sameeyey. Markii pressureku ka batay oo cadaadis ka batay oo ninkii ah Museveni iyo madaxweynaha Uganda iyo Mahiga iyo meelo badan culays uga yimid, wuxuu go-aan ku qaatay dee In aniga aan fududahay.
Cadaadiskii faraha in aduu fududahay.
Marka waa ii yeeray, wuxuu igu yiri arrintaasoo jirta, hawshan waa dhaqaajin waaye, waxaan rabaa inaad shiikow inaad maaragtay aad ka tagta meesha, ma garatay?
Waaya, waxaa la sheegaa inaad markii hore adigu aad aqbashay markii saa lagugu yidhi, laakiin haddana gadaal aad iska bedeshay markii Xamar ay ka dhaceen duufaanaha, shacabkii kaceen, arrintii haddana inaad isbedeshay. Waxaa kaloo la sheegaa in dad groupkiini ama golaha wasiirada iyo raggii dadkii la taliyaasha ahaa qaarkood ay kugu dhaheen, "Niyow, ha ka tegin meeshan, Shariifna ku gacan saydh hayn meeshan, ha ka tegin, waxaan oo dhan diid." Arrintaas bal in yar iyadana faahfaahi.
Waa run waaye. Markii uu Sheekh Shariif aan dib u baxay, dib aan ugu noqday, markii uu Sheekh Shariif yiri, "Prime minister ow, inaad waxaan rabaa inaad iscasisho sidii maaragtay halkan sano aan u helno oo dalku uu horey ugu dhaqaaqo," oo aan anu naftayda go-aanka ku gaaray in aan iscasilo, yaa waxaan ku iri shaqaan soo qabanay, shaqadaan soo qabanay shaqo muhiim ah weeye, effort iyo dhaqaale iyo waqtiaan gelinay, macnaha juhdi baan gelinay. Sidaan haddaan ku tagno oo isbeddel u yimaado, dee dalku dib buu u noqonaya. Sidaas darteed haddaad doonayso inaan ka tago, hal codsi ma ku weydiin karaa? Waayuu yiri. Waxaan ku yidhi waa in horta golaha wasiirada hadda jooga, marka waagaasi dee annagaa bilownay gola wasiiro magac loo bixiyo, ma garatay?
Tayo.
Tayay ahayd. Dad wanaagsan oo tayo wada fiican oo capacitygooda iyo aqoontooda fiicnayd bay ahayd, shaqeeyena. Marka waxaan ku yidhi tiimkan tiim fiican weeye, golahan wasiirada gola wasiiro fiican weeye, waxaan rabaa inay joogaan. Si u joogaanna waxaa la rabaa iyaga dhexdooda in laga soo saaro prime ministerkooda, oo ninka aniga aan isku khaanada nahay, aan isku heebta nahay, waa Cabdiweli Gaas oo dee ra-iisul wasaare ku-xigeenah, isaga ha hogaamiyo. Ma iga hubtaa buu yiri. Waa hubaan ku yiri, ninkaan ninaan isku magaalo deganayn weye, anuu ma aqaanaan ku yiri, isagoo ra-iisul wasaare ah shaqadu qabanayo ma aqaan, laakiin isagoo shaksi ah nin xun ma aha, ma garatay? Shaqadii 8da biloodna dee wuu ku dhex jiray, wixiina wuu fahamsan yahay. Golahana golo isfahmayo oo wada shaqeyn leh weeye. Marka hawshaas inay saas usii socoto yaan codsan lahaa. Waa aqbaluu yiri, diyaarna waa u ahay, haddaad doonaysanna dee waa kitaab waa mari karnaa, waa isdhaarsan karnaa.
Halkaasuu gaarsiiyey.
Ha, marka isaga ujeedkiisa wuxuu ahaa dee anigu inaan si sahla u dhaafo oo buuq iyo dhibaato aanan ku noqon, bacdamaa Cumar Cabdirashiid xoogaa is soo rafaadiyeen bixitaankiisii intaan imaan ka hor. Marka wuxuu ka walwalayay anigana inaan dhib ku noqdo, kadibna dee madaxweyne maalin walba ra-isul wasaare keeno oo ra-isul wasaaraha haystaan oo maxaan ku rahda dhib ku dhex jira.
Waqtigana kaga luma.
Ha, inuusan ahaan.
Markaana waa u fududeeyey xaqiiqatan.
Laakiin madaxweyne, arrintaas maadaama aad Cabdiweli Cali Gaas marka hore ka dhawaajisay, markii hore hadal idii horreeyey, markii dambe inaad recommendation bixiso, maxay ujeedadaadu ahay?
Xaqiiqatan aniga waxaan ka fiirinayey wax soo socda kama fiirinayn iyo Cabdiweli wuxuu samayn doono kama fiirin. Waxaan ka fiirinaya xaaladda meeshii taagan tahay, adkaanshaheeda, dhibkeeda, see looga gudbi karaa, dalkaana crisis uusan u geli lahayn.
Marka team hawshii fahansan, continuity.
aniga Aniga waxa uu samayn doono iyo waxa taas waxa Ilaahay yaqaano wey mogta.
Futureka.
Ha, marka iskuma xirin wixii aniga igu yiri madaxweynaha la tartan iyo wuxuu samayn doono, iskuma xirin, because the pressurena waa iska jiraa, xaalad adagna waa lagu jiraa. Anna waxaan rabaa dee golihii wasiirada inuu sii shaqeeyo. Mana rabo qof banaanka in looga keeno
oo cusub hadda iyo kow barta shaqo barada.
Oo cusub. Iyada naftigeeda dee waxaa laga yaabi karayba inuu Cabdiweli madaxweynihiisa la shaqeyn lahaa oo si fiican ula shaqeyn lahaa. Who knows wax soo socda? Ilaah unbaa og, mogta.
Okay, waayahay, laakiin waa isbedeshay markii Xamar aad timid, maxaa dhacay?
Waxaa dhacday markii aan Xamar imid, Sheekh Shariif shakaa la geliyey, shaki badan baa la geliyey. Dadaa u tegey odayaala, waxay ku yidhaahdeen, "Ninka aad magacaabatay ma ra-iisul wasaaraad ka dhigayso ma ninkaasa?" Markaa wuxuu yidhi, "Ha, waa Cabdiweli Cali Gaas wey." Waxay ku yidhaahdeen, "Cabdiweli Cali Gaas ma taqaanaa?" Mayuu yidhi, "Farmaajo ii keenay." Waxay yidhahdeen, "Niyahow, siriq baa ku jirtaa, siriq baa ku jirtaa, waanaad ka shalaayi doontaa." Odayga waa ii yeeray, wuxuu igu yiri, "Prime ministerow, ninkan odayga wax wanaagsan laigama sheegin. Ninkan ma taqaanaa?" Waa aqaanaa, wax dhibaataana ma jirto. War niyow, ninkan odayga ah waa isku dhibaatoon doonaaye, anugu ma qaadanayo ninkan. Waxaan ku yidhi, hadday ma isbedeshay ballanteena, ma bedeshay iyo dhaartii aan marnay ma bedeshay? Wuxuu yidhi, "Ninkaan ma qaadan karo." Waxaan ku yidhi, marka waaya, haddii aadan qaadan ninkan oo golihii wasiirada aadan qaadan, ballantii waa ka baxday, anigana waa isbedelay marka.
Ana balanta waa ka baxay.
Anna ballanti waa ka baxay. Waa ka soo tegey. Xildhibaanadii oo 550-ka ahaa arrintii bay maqleen, waa ay soo shireen. Iyagu marka ujeedkooda waxay ahaayeen in khilaafaadkan iyo buuqan iyo banaanbaxyada inay sii socdaan oo madaxweynaha iyo Shariif Xasanba baarlamaanka la keeno oo la impeach gareeyo. Baarlamaankaasna runtii markaan kuu sheego, baarlamaanka kuwa hadda jooga ma aha, wuxuu ahaa baarlamaan aan caadi ahayn.
Baarlamaan maxaa ka wadan caadi madax?
Aan caadi ahayn.
Dad fiican bay ahaayeen.
Waxay ahaayeen Soomaaliya waxay ka koobnayd oo dhan yaa meesha fadhiyey.
Kulli, nooc walba.
Waxaa fadhiyey prime ministero hore, waxaa fadhiyey wasiiro hore oo xilligii kacaanka, waxaa ku jiray hogaamiye kooxeedyadii dalkao dhan.
Oo marxaladda waddanka ogaa.
Oo qayb ka ahaaba dhibkii Soomaaliya ka dhacay qayb ka ahaa, oo dee compromise lagu gaaray in hubka laga dhigo oo ay soo galaan. Waxaa ka mid ahaa wadaado culummo, waxaa ka mid ahaa aqoon-yahano, waxaa ka mid ahaa dumar, waxaa ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn. Ma fahamte? Macnaha society-ga Soomaaliya waxay ka samaysan yihiin.
Dhammaantood way joogeen meesha.
Dhammaantood 550-kay ahaayeen. Qofka ay rabaanna waa ridayaan, qofkay rabaanna waa taageerayaan. Marka iyagoo dhan waxa ay ka midaysnaayeen ama ku midaysnaayeen in Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan la rido oo aniga la ii isticmaalo, tariinkii la fuuli lahaa ama baabuurkii la fuuli lahaa.
Adigu ahaa.
Anigu aan noqdo. Marka waa i imaanayaan kulligood oo qofna aan ka maqnayn, waxay leeyihiin, "Adaan kaa dhigaynaa madaxweyne, laakiin labada nin waa inaan bixino. Baarlamaanka imow oo cod soo weydiiso, vote of confidence soo weydiiso."
Marka codka kalsoonidan kuu qaadanaa.
Labadaan tuuraynaa, horta adigaan kuu qaadanaa, waa ku haynaynaa. Waa kugu haynaynaa meesha, xoog yaan kugu haynaynaa. Kabacdi waxaan qaadaynaa mooshin kale oo impeachment ah, xilka qaadis labadooda ah.
Markaana is soo sharax.
Markaasna soo sharax.
Waa ta.
Marka hadee banaanbaxyadii wixii buuqina waa jiraan.
Nin aan jeclaa oo wasiirkayga arrimaha gudahana gabar uu adeer u yahay isku qarxisay.
Allah u naxariisto Cabdishakuur.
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 Ha, ma garatay? Allah u naxariisto. Marka markay intaas dhacday oo anigu aan garab haysto, shacabkiina aan garab ka haysto oo ay banaanbaxayaan, dee arrintii runtii cirka isku shareertay. Kheer Allaha siiyo. Waa ku hadal dhaafay raggii soo khalkhaliyey madaxweynahana waa ii yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Ninyahow, ninkan odagaa maxaa ninkan ugu geysa? Ninkaan annagu saasaan kusoo nirin, ninkaan ha qaadanin Cabdiweli Gaas. Ma idinkaa ninkaan odagaa soo khalkhaligeliyo oo annaga xiriirkeennii soo haleeyey oo go'aamadii aan qaadanay Kampala kusoo qaadanay aan iska bedelnay oo hadda aniga isagii aan madax iskula jirnay?
Qariya qaris.
Waa idinka miyaa dadka bedelay wixii aan kasoo shaqeynay? Maxaan de ninkaan waa naqaanaa," yidhahdeen. Ha, aduu calaa ayi xaal, laba nin, laba qof oo aan qiimo badnaa, nin la yidhaahdo Ilyas Barashiil oo xildhibaan markaas ka ahaa Kenya, xildhibaanada Soomaalida Kenya ahaa, iyo gabar kheer qabta oo la oran jiray Aamino Deble yaa ii yimid, oo laba qof waana aad u ixtiraamo ah. Waa ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen, waa lii fadhiyaa. Marka xildhibaanado dhan baa ii fadhiyo, ilaa 200 oo qof waa ii fadhiyaan oo waxay sugayaan inaan idhaahdo baarlamaankan tegaya. Ana ma rabo baarlamaanka inaan tago.
Oo buuq kala saydho.
Maya, ma rabo. Aniga waxaan rabaa dalkan xaalad adag ku jiraa, madaxweynaha waa i magacaabay, inaan dhibaato iyo buuq dhexgeliya ma rabo. Waxaan rabaa in meeshaan kusoo noqono, ballantii aan kusoo noqono keliya. Marka pressureku waa badan yahay, meel kastuu iga imaanaya inaan dagaalka xoojiyo, aan dagaalka galo. Kadib labadii qof oo khayrka qabay yaan ii yimid, arrintii baan u sheegay. Waxaan ku yidhi arrintaasaa jirta. Waxay yidhahdeen, iyagana xiriir fiican la lahaa Sheekh Shariif la lahaa. Waa u tageen, waxay yidhaahdeen, waa u tageen, waxay yidhaahdeen, madaxweynuhu waa soo aragnay, prime ministerkii waa soo aragnay, prime ministerkii waa soo aragnay, haddaan ka nimid, xildhibaano badan baa u fadhiya, dagaal kuma jiro, man rabo inuu kula dagaalamo. Waxa uu rabaa oo keliya hadday jirto inaad kusoo heshiisin Cabdiweli Gaas. Ma jirtaa? Ha, waa kusoo heshiinay. Waxay yidhaahdeen markaa cadowgaaga waa badan yahay, hadda 500 oo xildhibaanaha ku sugaysa, ballantii aad soo qaaday fuli. Iyagii buu ka aqbalay. Waa ii yeeray, waa u tegey, waxaan ku yidhi, madaxweynuhu anigu diyaar waa ahay, ballantii haddaad fulinayso anigu waa diyaar, waa iga diyaar.
Warqadda keenaya.
Ha, marka berriba aan sameyno, berri magacaaw, anna aan isxasilo. Horta Cabdiweli saasuu ku yimid, horta dhibkaas Yuu ku yimid.
baad usoo martay.
Ilaah wuxuu qadaray raggii waxay sheegayeen inuu noqday. Bil ka bacdi Sheekh Shariif ay soo wacay, war maxaa, war ninkaa i keenta muxuu ahaa? War nin yahow madaxweyne, prime minister, ma ogid ninkaan waxaan inuu sameynayo? Ma iga aarsanaysay, ma aragtay wixii dhacay Kampala?
Way shirqoolis.
Ma shirqoolis? Mayaan ku iri, kuma shirqoolin. Ninkii dhibkaasaa na haysta.
Muxuu ka cabanayaa marka ay kula ahayd wada shaqaynta mise Mise ambition iyo
Wada shaqaynta. Wada shaqaynta, maxaan ku yiraahdaa, inuu ka diiday maaragtay amaro badan uu qaatay, go'aamo badan uu qaatay uu ka diiday, inuu challenge gareeyey, inuu ka raacay Mahiga, inuu Mahiga la saftay. Marka Cabdiweligii baa marka wuxuu yimid assemblyga New York. Sheekh Shariifna wuxuu leeyahay, bal ninkii la hadal oo niyow ninkii iga deji, ninkii Mahiigu iga raacay, aniga isaga laba jihan ku kala soconnaa, dowladnimadii khataray ku jirtaa, bal la hadal. Cabdiweli waa la hadlay, waxaan ku yiri, niyahow dee ninkaan abaal buu kuu galayo, wanaag yuu kuu sameeyey, anna waa ku keenay, niyahow hana ceebeene, ninkaan la shaqeeye. Mahiiga adiga madax kuma ahee, waxaa madax kuu ah Sheekh Shariife, intaasu qofuna kaa doortay, la shaqeeye. Mayuu yiri, niyahow anugu danteeda waxay ku jirtaa Mahiiga, oo xaqiiqo ah.
Marka literally waxaa la dhihi karaa marka waad ka qusatay oo Ergeenimadii madaxweynaha ahaa ee war ninkaad ii keentay igala hadasha, taasna halkaasi ku qayootay.
Halkaas ku joogsatay. Kadib dee waa aragnay oo xaaladooda waa xumaatay, wada shaqayntooda waa sii xumaatay. Ninkii madaxweynaha ahaa doorashadii waa lagala wareegay. Ninkii ahaa Cabdiweli iyo ninkii ahaa Mahiga waas qaateen. Runtii wax aanan u qalmin madaxweyne yaa runtii Yaa ku dhacay.
madaxweynihii ku dhacay.
Wada shaqayntoodana ma fiicna ilaa markii dambe dee uu la tartamayba, uu la soo istaagay, uu la tartamay.
Aad iyo aad aad umahadsantahay. Qaybtaas runtii waxaad ku daawateen barnaamijkaasi qeybtiisii koobaad oo ahayd taariikhda ilaa dhalashadii iyo koritaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee sagaalaad, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo runtii aynu soo gaarsiinay kuna dhamaystirnay ilaa iyo marxaladii xilligii ra-iisul wasaarnimada, waqtigii Kampala Accord iyo sidii ay runtii ay noqotay barnaamijkaas. Markaa waxaan rajeynaya dadkii daawaday inay ka faa'iideen macluumaado, xog iyo weliba akhbaar.